Sare u kaca dhanka qudaarta ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli bisha Ramadaan ay fowda inagu soo hayso. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
U diyaargarowgii ugu dambeeya ee lagu soo dhaweynaya dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Waxaan booqasho ku tagay suuq qudaarta ee Dabageeda uu ku yaala xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne, suuqaas oo ah kan ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana suuqa laga dareemayaa saxmadda mashquulka. Macaamiisha waa kugu iibsanaya qudaarta noocyadooda kala duwan, halka ganacsatada qaarkood ay baabuurta ku daabulayaan qudaar iskugu jirto basal, moos, qare, cambe iyo qudaar kale. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ii sheegay in qudaarta ay ku yimid sarakac.
Waxaa weeye suuqa maanta aad buu u saxmadaysan yahay, waa u wanaagsan yahay, qudaar fara badan baa la keenay. Waxaa weeye qaruhu waa yar yar, inkastoo yar yar yahay haddana waa qaali. Waa u socdaa gobollada inta badan buu u socdaa. Wuxuu u socdaa Galgaduud oo kale oo Dhuusamareeb, wuxuu u socdaa Garawe oo ah maxaa gobolka Mudug buu u socdaa, Bari buu u socdaa, wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo u raran yahay qayb ka midihii Togdheer ayuu u raran yahay oo Burco ayuu u socdaa. Maanta intaabaa ka socota gobolka oo magaalada Beledweyne, intaasoo gobol baa wax looga qaadaya oo u socda. Rarku inta badan halkaabuu u camiran yahay maantay. Marka waxa weeye qudaartu waa qaali, yaanyadu waa $7 maanta, $8 weeye. Xabadda qaraha iminka yararkaa intaa la ega waxa weeye $1.50.
Magacayga waa Dhaqane Faarax Mataan. Niyow, qudaartaana ha ganacsanaa, sida qaraha, sida liinta, sida cambaha, basasha, qudaaraydaasaan nahay. Qaraha niyow hadda xilligii Ramadaankana waa la soo galay, baahidiisa aaday u fara badan tahay, gobollaha dhanna waa wada rabaan. Marka hadda aad u sarakacsan yahay, $5 u korayso gacanta u korayso oo isheeg oo wanka ah, gacanta ku xigtoo tuugaana waa labii bar. Waxa kale waa lasii kala qaybiyaa. Taasaa gobolla badanaa loo dhiibaa, sida Boosaaso kale, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, Hargeyso, Garawo, dhulkaa dhan waa u wada baxyaa, waqooyi iyo bariba. Niyow hadda weliba sarakacaan weliba caadi hayno aad haa jiro. Soo baahida waxaa keenaa webigii oo guriyo eber eh oo iska jiilaale iyo wixii xoogaa oo isheeg hakad ku yimid oo isheeg kulaylka iyo jirrada ah.
Magacayga waa Xasan Maxamed Caruush, bulshada ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Shacbaanka maanta ayaa noogu dambayso, insha Allahu tacaala. Ramadaanu Kariim ayaa noo bilaabi doono. Dadweynaha si aad iyo aad ayay ugu diyaargaroobi hayaan Ramadaanu Kariim.
Anigoo uu yahay magacayga Cabdidhuux Faarax Iskahay, kana mida bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Insha Allah waxaan si fiican ugu diyaar garownay bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo foola hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jawiga magaaladuna waa iska degan yahay.
Gudoomiyaha suuq qudaarta ee magaalada Beledweyne, Cabdinaasir Cali Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxaa sababay sare u kaca qudaarta.
Waxaan rabnaa inaan ka bixiyo faahfaahin qudaarta. Waxaad aragtaan hadda kulleyba maciishadii isbedeshay oo xilli soon ah la soo galay. Marka waxaad moodaa qudaarta inay sidii hore hadda ay ka qaalisan tahay. Qaraha wuxuu ahay $3, $2.50, hadda $4 iyo baroo maraya xabadii qaraha ah. Basasha iyada waa sidii oo kale $15, 12, hadda $15 ay noqotay. Cambaha oo kale ah isaga naftirkiisu sidii hore waa ka kacsan yahay. Wax hadda qudaar oo meeshii loogu talagalay markii hore jooga ma jiraan. Shay kasta waxbaa iska bedelay. Qaraha oo kale waxbaa iska bedelay, cambaha waxbaa iska bedelay, mooska naftirkiisa waxbaa iska bedelay, inkastoo asaga hadda oo biyo la'aan la marayo oo biyo una jirin. Mooskan hadda wuxuu noogu yimaadaa meesha la yidhaahdo Jannaale oo hadda Beledweyne moos kama baxo. Marka shay kasto qiimihii lagu ogaay waxbaa ku kordhay, shay walba waxbaa ku kordhay. Waxaan hadda wax kordhinin oo waxba ku kordhinin waxaa ka jira gaadiidka. Gaadiidka mar walba wuxuu shalay wax ku qaaday wala hadda ku qaadaa, laakiin qudaartii aa kordhatay, ama ha noqoto kuwa yaryarka ha noqoto, yaanyadoo kale iyo wixii raba ha noqdaan, aduu shay kastaba isbeddelaa ku yimiday. Meeshaasay qudaarta maraysaa. Alxamdulillah, wax kaloo hadda saa'ida ma jiraan. Suuqi waa sidii la rabay, shaqada sidii la rabay u socotaa. Qudaarta inta badan hadda sidii loo heli jiray soonkii hore oo kalea ma aha. Soonkan waxaad moodaa in qudaarta aad u yar tahay oo ayna badnayn, sida hadda roob la'aantoo kale ama ha noqoto webigoo dhanaan ah, intaasoo kalea keeni karto. Laakiin maasha Allah, wax hadda uu culays oo kalea ma jiraan. Suuqii waa kala socdaa, shaqadiisi waa socotaa, alxamdulilah.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.